بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 13aad ee Nadmu Alajruumiya waxaan ka qaadanaynaa beytka 65aad iyo fasalka mucrabaadka. Almucrabaatu kuluhaa qad tucrabu bilxarakaati aw xuruufin taqrubu. Faأwalu lqismayni minha arbacuun, wahiya alatii marat bidamin turfacu.
فأول القسمين منها أربع، وهي التي مرت بضم ترفع.
Wakulu maa bidamatin qad irtafaa fanasbuhu bilfadxi mutlaqan yaqaac.
وكل ما بضمة قد ارتفع فنصبه بالفتح مطلقا يقع.
Wakhafdu lismi minhu bilkasri iltuzim, walficlu minhu bisukuni munjazim.
وخفض الاسم منه بالكسر التزم، والفعل منه بالسكون منجزم.
Lakin kahindatin linasbihi inkasar, wagayru masrufin bifadxatin yujar.
لكن كهندة لنسبه انكسر، وغير مصروف بفتحة يجر.
Wakulu ficlin kaana muctalan juzim bixadfi xarfi cilatin kamaa culim.
وكل فعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة كما علم.
Waalmucrabaatu bilxuruufi arbacuun, wahiya almuhanى wadukuuru tujmacu.
والمعربات بالحروف أربع، وهي المثنى والذكور تجمع.
Jamcan saxiixan kalmithaali alkhaali, wakhamsatu alasmaa'i waalafcaali.
جمعا صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال.
Ama almuhanى falirafcihi alaliif, wanasbuhu wajaruhu bilyaa curiif.
أما المثنى فلرفعه الألف، ونصبه وجره بلا عرف.
Wakalmuhanى aljamcu fii nasbin wajar, warafcuhu bilwaawi mara wastaqar.
وكالمثنى الجمع في نصب وجر، ورفعه بالواو مر واستقر.
Waalkhamsatu alasmaa ka hada aljamci fii rafcin wakhafdin wansibana bilaliif.
وخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالألف.
Waalkhamsatu alafcaalu rafcuhaa curiif binuunihaa wafii siwaahu tanxadiif.
وخمسة الأفعال رفعها عرف بنونها وفي سواه تنحذف.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faslun, haadaakani faslun faasilun, kala saare weeyaan. Casharka qaybtii hore iyo qaybta soo socota ayuu kala saaraya. Waxyaabaha mucrabkee la icraabo labun baynu culima u qaybini. Eeg, laba u qaybintan adaa odhanaya waa sax ama adaa odhanaya waa khalad. Rafcaha imise calaamaan ku soo marnay? Rafcu imise calaamuu lahaa? Afartaasi maxay kala ahaayeen? Qayb xaraka waa damo oo qura xaraka ahayd, halkay dembe degto xarakaa degtaa la yidhaahdaa. Qaybta xuruuftuna maxay? Waaw iyo alif iyo nuun, saddexdaasina xuruufoo intay degaan xuruuf baa degtaa la yidhahda. Mucrabka wixii damo la icraabana xarakaa la icraabaa, wixii saddexda kale la icraabana xuruuf baa la icraabaa baa la yidhaahdaa. Soo caynkaa maahayn? Nasbe markaan maraynay inta damada yaa isla qaatay? Fatxo iyo kasraa isla qaatay. Ila nasbe marka la joogo xarakadu waa laba eh, fatxaduna lix bay qaadatay, kasraduna xabad bay qaadatay. Toddobadii damada iyagunbaa qaybsaday, waayo intii xarakaa xarakunbaa degaysa dee, intii xuruuftana xuruuftii unbaa degaysa. Tusaalehaan khafdo markaynu nimid, xarakadii maxay qaadatay? Fatxo iyo kasra isla qaatay wixii xaraka ay lahaayeen. Kasraduna saddex bay qaadatay markaynu khafdo joognay, fatxaduna labay qaadatay. Imise isku noqdeen? Shan. Kolkaa damadu toddobay lahaydee labadii ficilna dee lama khafdin jirin, saasay inooga baxeen. Jasmo markaynu nimaadno, jasmo sukuun baa xarakada mulxaq u ah. Sukuunku wuxuu qaatay saxiixulaakhir, inuu muctalulaakhirna qaatay ahayd, laakiin muctalulaakhir wuu ka baxo, xadfu xarfulcilla degay. Wahaakada. Wuxuu idhi almucrabaatu, waxyaabaha la icraabo oo dhan. Almucrabaatu kuwa la icraabo waa ismi mafcuul oo haddana jamac mu'anathu saalim laga dhigay. Almucrabaat ficilkiisii maadiyaa garan karaya? Acraba ayuu ahaa. Acraba ismigiisa faacil yaa garanaya? Mucribun. Ismigiisa mafcuulna yaa garanaya? Mucrabun. Mucrabun gabadh ka dhigoo taa ku dhigtaa, taa marbuuta ku dar. Mucrabatun, alif iyo taa jamac ka dhig, jamac mu'anas saalim. Mucrabaatun. Almucrabaatu waxyaabaha la icraabo kulluhaa gebi ahaantood qad tucrabu in la icraabo ayaa la arkaa bilxarakaati, xarakooyin baa la icraabi.
Ow amase xuruufin, xuruuf baa la icraabi, xuruufta oo taqrubu u dhow xarakooyinka. Beydkaasi gebigiisu wax kale kama hadal. Beydkaasi wuxuu ka hadlay uun waxyaabaha mucrabkee la icraabayo in qaybna xaraka ay degayso, qaybna xuruufi ay degayso, bes wax kalaba kama hadlayo. Qayb xaraka iyo qayb xuruufa. Almucrabaatu, waxyaabaha la icraabo, kulluhaa gebi ahaantood, qad tucrabu in la icraabo ayaa la arkaa, bilxarakaati xarakooyin in la icraabo ayaa la arkaa, ow xuruufin ama xuruuf baa la icraabi, xuruuftoo taqrubu u dhow xarakada. Xuruuftu sideebay xarakada ugu dhowdahay? Ma isweydiiseen? Taqrubudaasi beydkuu ku buuxsaday. Siday ugu dhowdahayna waxa weeye waawgu yuu u dhow yahay damada, waayo waaba dame la jiidayba. Bu dama waaw baa imanaya haddii damada aad jiido. Alifku waaba fatxa la jiiday, ba ba alif baaba imanayaba. Yaadu waa kasre la jiiday, bi bi waa yaabaa meesha imanaysa. Taqrubu saasuu u leeyahay. Almucrabaatu waa mubtade, kulluna waa tawkiid, mucrabaadka la tawkiidinayo, waana mudaaf, hada mudaafun ilayhiya. Qad waa xarfu taxqiiq, waa xaraf weeye. Tucrabu waa ficil mudaaric oo majhuulo marfuuca, calaamatu rafcu waa dama daahira. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo hiya ah oo u noqonaysa mucrabaadka. Jumlada qad tucrabu ah waa fii maxali rafcin khabaru lmubtade, waa jumlo suqra ah. Bilxuruufi waa jaar iyo majruur, baadu waa xaraf jaar, alxuruufi waa bilxarakaati baan doonaya, waa jaar iyo majruur. Tucrabu bayna ku tacalluqi. Owdu waa xarfu cadaf, xuruufin wuxuu ku cadfan yahay xarakaadkii. Taqrubu waa ficil mudaaricoo majhuul ma ahe, waa musamaylin awal lama godini, waa marfuuco, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Facule ayuu ka yimid oo maadigu qaruba buu ahaa, qaruba qaruba qaruba, facula yafculu ku imanaysay. Qariba hadduu noqon lahaa yaqrabu baa la odhan lahaa, yaqrabu, taqrabu baa la odhan lahaa, taqrubu baa halkan la yidhi, qaruba yaqrubu. Haddaba taqrubu faacilkeegu waa hiya oo damiirkaasi wuxuu noqonayaa xuruufta. Jumlada taqrubu ee ficilka iyo faacilkii ihi waa fii maxalli jarin sifatu xuruuf, waa fii maxalli jari sifatu xuruuf, xuruufta oo taqrubu u dhow. Macnaha bal maree kada horta hadafka beytku wuxuu ka hadlayaa waa maxay baynu nidhi? Waxyaabaha la icraabo inay qaybna xaraka degayso, xaraka la icraabo, qaybna xuruuf. Ujeeddada beytka macnihiisu waaba intaa intuu xambaarsan yahay. Laqmadan eeg. Almucrabaatu kuwa la icraabo, kulluhaa gebi ahaantooda, qad tucrabu in la icraabaa la arkaa, bilxarakaati xarakaad in la icraabo ayaa la arkaa, ow xuruufin ama xuruuf in la icraabo ayaa la arkaa, xuruufta oo taqrubu u dhow xarakada. Halkaasaynu kaga baxnay. Fa awalulqismayni, labada qaybood kooga hore. Labada qaybood waa labadee? Qaybta xarakada la icraabayo iyo qaybta xuruufta la icraabayo. Ta hore waa ta xarakada la icraabayo. Markaa fa awalulqismayni, labada qaybood kooga hore oo minhaa mucrabaadka ka tirsan, arbacun afar weeyi. Qaybta xarakada la icraabaa waa afar buu ku yidhi. Xaraka inta la icraabaa waa afar. Ajruumigu damadu imisay degtaa buu odhanayey? Afar bay degtaa. Afartii unbuu ujeedaa. Markaa innaguna imisaynu soo nidhi? Damadu imise meelood bay degtaa baynu nidhi? Toddobaynu soo sheegnay. Waa isma diidanina. Halka ajruumigu ismi mufrad uu ka yidhi, xabad ka yidhi, labaynu ka nidhi inagu. Ismi mufrad munsarif iyo maalansarif, xabad baa halka ka soo baxday. Halka jamcu tagsiir uu ka yidhina labaynu ka nidhi, munsarif iyo maalaayansarif, midh labaad baa halka ka soo baxay. Halka uu ficil mudaaric ka yidhina labaynu ka nidhi, ficil mudaaric saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Afartii ajruumiga saddexdaa ku darso, toddoba. Toddobadaasay noqonayaan waxa xaraka la icraaba, ama afartaasay noqonayaan. Fa awalulqismayni, labada qaybood kooga hore oo minhaa mucrabaadka ka tirsani, arbacun afar weeyaan. Afar qaybood ayay noqonaysaa, afar bay noqonaysaa. Toddobana waad odhan kartaa. Wahiya afartani allatii tii weeyi marad martay, turfacu tii oo la rafcinayo, bidamin damo lagu rafcinayo. Waa intii dambe lagu rafcin jiray buu ku yidhi. Hadda inta xarakadu ay degaysaa, intii dambe lagu rafcinayey intii weeyaane la soco, dhinacaa kala soco. Fa awalulqismayni, labada qaybood kooga hore oo minhaa mucrabaadka ka tirsani, arbacun afar weeyi. Wahiya afartaasina allatii tii weeyaan marad ina martay, Turfacu tiyoo la rafcinayo bidamatin damo lagu rafcinayo. Bidamin buu yidhi, taadii yarayd ayaad ku darsanaysaa. Bidamin ay bidamatin, intii dambe lagu rafcinayey ayaa xaraka ay degtaa. War warkaasi sax ma yahay? Hadda waa imtixaan, cashir maaha cusub, waa cashirad soo qaadateenoo ninkii fahmay iyo ninkii kalunbaa lagu kala saaraya. Faawal, faadani waa faaulfasiixo, awal waa mubtade waana mudaaf, alqismayni waa mudaafun ilayhi, muhanahaasi waa majruur, calaamatuljarkuna waa yaada. Min waa xaraf jaar, haad waa damiir mutasilo fii maxali jarina. Haadu waxay u noqonaysaa maxay? Mucrabaadkii jaariye majruurkuna. Fa awalulqismayni oo minhaa xaalu iska noqonaya ama sifuu noqonaya. Arbacun waa khabarkii mubtadaa, wahiya hiya waa damiir munfasiloo mubtadaa, allatii waa ismi mawsuul waana khabar. Marad waa ficil maadi, faacilku waa hiya oo allatii buu u noqonaya. Jumlada allatii waa silatulmawsuulo, maxal icraabeed male. Turfacu waa ficil mudaaricoo majhuula, naa'ibu faacilkuna waa hiya, latiidii buu u noqonaya. Bidamatin jaariya majhuulku turfacu buu ku tacalluqaya, jumlada turfacuna waa xaalo. Fa awalulqismayni, labada qaybood, labadan qaybood waa labadee? Waa ka xarakada la icraabi iyo ka xuruufta la icraabi. Fa awalulqismayni, labada qaybood kooga hore oo ka xarakada la icraabaya ah oo minhaa mucrabaadka ka tirsani, arbacun waa afar. Wahiya hadda afartani allatii waa tii maradina martay, turfacu tii oo la rafcinayo, bidamatin dama lagu rafcinayo, tii la daminayey weeyaan. Halkaa kaga bax beydkaa labaadna. Wa kullu maa erey kaste oo qad irtafaca rafcoomay, halkanuu imtixaanka saxdii ka bilaabmaya. Wa kullumaa erey kaste oo qad irtafaca rafcoomay bidamatin damo ku rafcoomay, wax kaste oo damo ku godmay, toddobay ahaayeen sow maaha ama afar? Fa nasbuhu nasbintiisa bilfatxi fatxa lagu nasbiyo mutlaqan kii oon la kala qaadaynin yaqacu waa dhacaya. Wax kastoo dame lagu soo rafciyey markuu baaburafca joogay, baabu nasbe markuu yimaado fatxo uunbaa degaysa. Saas wey. Warkaasi sax iyo khalad midku yahadaa lagaa rabaa inaad sheegto. Warkaasi sax iyo khalad midku yahay adaa lagaa rabaa. Sidaa un haddii loo daayo ma saxbaa mise waa khalad? Waa khalad. Maxaa khaldan? Ninkaa dambe u daaya. Allaha ku barakay. Jamac muanatu saalim baa ayaa laga reebi doonaa. Waayo wax kastoy dame degtay dee jamac muanatu saalim baa kamid a. Fatxa ku nasbi, dee fatxa lagu nasbin maayo, kasra lagu nasbinaya. Arsaw caynkaa ma aha. Wa kullumaa erey kaste oo qad irtafaca rafcoomay bidamatin damo ku rafcoomay, fa nasbuhu nasbintiisa bilfatxi ay bilfatxati fatxa lagu nasbiyo mutlaqan kiyoon la kala qaadayn yaqacu waa dhacaya. Arrinkaas waa arrin jiro oo dhacaya buu yidhi. Kullidu waa mubtade waana mudaaf, maadu waa mudaafun ilayhi ama ismi mawsuul baad ka dhigi ama nakiro mawsuufo ah. Qad irtafa bidamatin waa jaariye majruuro, irtafacada dambe ku tacalluqaya. Qad waa xarfu taxqiiq, irtafaca waa ficil maadi, fatxa lagu bineeyo, gabayga dabartii baa loo reebay. Faacilku waa huwa oo kulli buu u noqonaya. Jumlada irtafaca ah ee ficilka iyo faacilka ah waa jumladaasi maxal icraabeed male, waa siladii maada, maada siladeedii weeyi, waa silatu lmawsuul ama fii maxali jarin sifatu ma in kaanat ma nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin. Kullidii mubtada'a khabarkiisii baa dhiman oo waa fa nasbuhuda dambe, mubtadaha dambe iyo urkiisa qaada ayaa khabarkii noqonaya. Nasbu waa mubtada waana mudaaf, haaduna waa mudaafun ilayhi. Yaqacu waa ficil mudaaric oo marfuuca, gabayga dartii baa loo reebo yaqac loo yidhi, waa yaqacu. Faacilku waa huwa oo halkaa mustatir ah weeye. Bilfatxi halkan ta'dii yarayd baa ka maqano, waa bilfatxati, waa jaariya majruuro, yaqacuda dambe ku tacalluqaya. Mutlaqan waa xaala waana ismi mafcuul. Mutlaqan waa xaala waa ismi mafcuul. Ismiga faacil muxuu noqon lahaa? Muliqan. Muliqan ficilka maadiya, ficilkiisa maadi muxuu noqon lahaa? Afcala ku keena. Alaqa ficilka maadi alaqa buu ahaa. Amarkiisu muxuu noqon lahaa? Aliq. Afcala afcil baa lagu keena, axsana axsin, aamin. Halkaasaynu wa kullumaa shay kaste shayga oo qad irtafaca rafcoomay ama gutay bidamatin damo ku rafcoomay, fa nasbuhu nasbintiisa bilfatxi ay bilfatxati fatxa lagu nasbiyo mutlaqan kiyoon la kala qaadqaadan yaqacu waa dhacaya. Arday yaroo fariida ayaa yidhi jamac muanaf saalim ha laga reebo, waayo hadda kaasayna khaldi doona haddii kale jamac muanaf saalim unbaa halkaa laga reebaya. Waanaan cashiran soo dhiganay dee, sawsaa ma aha? Haye. Wa khafdulismi ismi khafdintii Ismiga oo minhu mima bidamatin qad irtafaca, kii damada ku rafcoomay ka tirsan, ismi kaste oo damo ku rafcoomay in la khafdiyo. Ultuzima waa la laazimay khafdihii bilkasri, kasraa loo laazimay. Halkaana ta'dii baa ka maqan. Ultuzima waa la laazimay khafdintii bilkasrati, kasraa loo laazimay. Wuxuu ku yidhi wa khafdulismi, khafdii buu u gudbayo, wixii la damin jiray waa la wada khafdini nama odhane. Wa khafdulismi buu ismi, qaybtii ismiga ahayd in la khafdiyo. Damadu toddobay degaysay, soo maaha? Toddobadii misaa ficil ahaa? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir, soo maaha? Wa khafdulismi, ismigaas iyuu saarayaa markaa, ilan khafdaha ficil lama khafdin jirine. Labadii ficil kolka ayaa soo hadhay, toddobadii damada ayaa soo hadhay shan. Shantii haddaba asmaada ahayd ee damadu ay degaysay kasro ku khafdi buu yidhi. Warkaasi sax hadduu yahayna sheega. Ninkaa yarbaa, ninkaa yar, nacam, yaa ka baxaya? Ismi maa laa yansarif. Oo ismi maa laa yansarif imisuu ahaa isaguna? Labuu ahaa, mufrad maa laa yansarifa iyo jamcu taksiir. Caynkaa wey, kaasaa ka labadaa ismi baa ka baxay, waay kasradu saddex un bay lahayd. Wa khafdulismi, ismi khafdintii, ismiga oo minhu mima bidamatin qad irtafaca, kii damada ku rafcoomay ka tirsan, ultuzima waa la laazimay khafdaha bilkasrati, kasraa loo laazimay, kasraa loo laazimay oo waa la kasrinayaa uun. Laba ismi baa baxay oo labaduba maa laa yansarifa, mufrad maa laa yansarifa iyo jamcu taksiir maa laa yansarifa. Kolka kasrada saddex baa usoo hadhay. Maynaan saddex ku soo marin? Mufrad munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamc maanu saalim, saddexdaasaan ku soo marnay. Ardaygaasina halkaa wuu gartay. Jasmihii buu u gudbiyey. Bal hadda aan eegno. Walficlu, ficilkii oo minhu mima bidamatin qad irtafaca, kii damada ku rafcoomay ka ahaaday, munjazimun. Halkaa miimka wuu iga fadxiyey. Manjazimun buu kaygu qoray, man buu yidhi, waa mun. Munjazimun wuu jasmismayaa, bisukuuni, sukuun buu ku jasmismayaa. Walficlu, ficilkii oo minhu mima bidamatin qad irtafaca, kii damada ku rafcoomay ka mid ahi, munjazimun wuu jasmismayaa, bisukuuni, sukuun buu ku jasmismayaa, sukuun buu kaasina ku jasmismay, ku reebmi. Walficlu buu yidhi, yaa inaga baxay? Walficlu, toddobadii damada marka walficlu la yidhaha yaa baxay? Shantii asmaadaa baxday. Maxaa soo hadhay markaa? Labadii ficil, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir, soo maaha? Wuxuu yidhi labadaa ficilee saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir marka la jasminayo sukuun baa degaya. Sheekh Salmaan u daaya xabadda ama Doctor Bile. Haye, labadaa sheekh kolbaa ka horeeya. Haye, nacam.
Waxaa laga saarayaa muctal.
Muctalkuunbaa laga saaraya. Labadan ficil ee damadu ay degaysay muctalkaa laga saarayaayo, dee sukuun ma gele e xadfu xarfulcila gelaya, waa caynkaa. Allaha barakeeyo, maasha Allah. Walficlu, ficilkii oo minhu mima bidamatin qad irtafaca, kii damada ku rafcoomay ka ahaaday, munjazimun wuu jasmismi, bisukuuni, sukuun buu ku jasmismi, sukuun buu ku jasmismayaayo waa la sukuuninayaa saxiixulaakhirkii. Muctalulaakhir baa halkaana ka baxay. Imtixaan buu ahaa, sow ma aha? Kii u horreeyey yaa gartay xabadda baxaysa? Yaa gartay xabaddii horrey? Ardaygii gartay kuu ahaa? Nacam, magacaagu kumu ahaa? Ya Cabdulcasiis baa gartay. Waa yahay, iyahay xabaddaadii. Wa khafdulismi dan eeg hadda. Khafdigu waa mubtade waana mudaaf, alismi waa mudaafun ilayhi, minhu waa jaariya majruur oo ismigana lagu sifaynaya. Damiirka minhuna mima bidamatin qad irtafaca buu ku tacalluqay ayuu u noqonaya. Ultuzima waa ficil maadiyo majhuula, naa'ibu faacilku waa huwa, halkaa mustatir ah huwa. Bilkasri waa jaariya majruur, ta'dii baa ka maqan, bilkasrati ultuzima buna ku tacalluqaya. Jumlada ultuzima waa jumlo fi maxali rafcin khabaru lmubtadi oo khafdahaas ah. Walficlu waa mubtada, minhu waa jaariya majruur, munjazimun waa khabarkii mubtadaha, miimkuna uu godan yahay, waa marfuuc, gabayga dartii baa loo reebay. Bisukuuni jaariya majruurkuna ismiga faacile munjazima, ilin munjazim waa ismi faacilo, injazamaba ficilku infacala buu ahaa ayuu ku tacalluqay. Ardaygaasi xabaduu soo reebay waxay jamac manusaalim, soo maaha? Soo jamac manusaalim maadan soo reebin baa icraabkana keed ka soo reebtay? Ma rafcaad ka soo reebtay? Ma nasbahaad ka soo reebtay? Ma khaftaha? Ma jismaha? Ka fiirso jamaca manusaalim maxaad waxay wax kastoo damo lagu rafcinayo fatxa ku nasbi baynu nidhi. Nasbahaad ka soo reebtay oo maxaa lagu nasbin jamac manusaalim? Kasra. Waa kan haddaba beydkanu sheekhu kaga hadlayaa, eeg, waa tusaalaha adu aad soo reebtay buu isna soo reebaya. Laakiin ka hindaatin, ereyga hindaad iyo ka lamida, hindaad waa maxay? Waa jamac manusaalim. Laakiin ka hindaatin, hindaad iyo ka lamidka ah, hee, Oo hindaad yaa lamida, ilanka kaaf buu ku daray, waa hindaad iyo wax lamida buu yidhi. Markaa waa jamac maanu saalim oo dhan baa lamida. Laakiin ka hindaatin, hindaad iyo ka lamidki ihi, hee, inkasara wuu kasrismay, linasbihi, nasbihiisa dartii buu u kasrismay. Hindaad iyo ka lamid ihi muxuu, sideebuu u kasrismay baynu odhanaynaa? Nasbihiisa dartii buu u kasrismay. Waa inkasara linasbihi, markaa nasbihiisa ayuu u kasrismay oo kasraa lagu nasbinaya, laakiin fadxa laguma nasbinayo. Waa siduu ardaygaasi soo reebay, sow maaha? Laakiin ka hindaatin, hindaad iyo kala midki ihi, hee, inkasara wuu kasrismay, linasbihi, nasbihiisa dartiibuu u kasrismay. Ardaygii ku soo xigay ardaygeebuu ahaa ee isna wax soo reebay? Adiga soo maahayn? Maxaad soo reebtay? Ismi maalansarif oo laba ah, mufrad maalansarif iyo jamcu tagsiir maalansarif. Halkeed ka soo reebtay? Khaftii. Wagayru masruufin, waa kan kaagii isna soo reebaya. Wagayru masruufin, ka la sarfiyey kayrkii, kamaalaayansarifka ah, yujaru waa la jarayaa, bifatxatin, fatxaa lagu jarayaa. Kamaalaayansarifka ana fatxaa lagu jariye, kasre lagu jari maayo. Xabadaadiina wuu soo reebay, sow ma aha? Beydka bal hadda eeg icraabkiisa, laakiin waa aadaatulistithna. Ka hindaatin, kaafkani ma aha xaraf jaare. Kaafka ka hindaatin ku jira waa ismun bimacnaa milu oo waa mubtade waana mudaaf. Hindaatin waa mudaafun ilayhi. Linasbihi, laamku waa xaraf jaar, nasbi waa ismi majruura waana mudaaf, haaduna waa mudaafun ilayhi. Jaar iyo majruurku inkasarada dambe ku tacalluqaya. Inkasara waa ficil maadi, gabayga dartii baa loo reebay, fatxu sitaa, faacilku waa huwa. Huwa inkasara wuu kasrismay, huwa hindaadka oo kale, ka hindaad buu noqonaya. Jumladan inkasare ficil iyo faacili waa fii maxalli rafcin khabaru lmubtadi oo awi mubtaduu kaafku ahaa ka hindaatin ku jira. Kaafka af carabiga marna xaraf jaar noqda, marna ismun bimacnaa milu noqda. Hadda kaafkani waa ismun bimacnaa milu oo mudaaf ah weeyaan. Wagayru masruufin, hayru waa mubtada waana mudaaf, masruufin waa mudaafun ilayhi, waa ismi mafcuul, waad aragtaa masruufin. Yujaruda dambe waa ficil mudaaric oo majhuul ah, gabayga dartii baa loo reebay, waa la daminaya yujaru. Naaibu faacilku waa damiir mustatiro huwa oo hayru masruufka u noqonaya. Bifatxatin waa jaariya majruuro, yujaru buu ku tacalluqaya. Jumlada yujaru ee ficilkii iyo naaibkii waa fii maxalli rafcin khabaru mubtade, hayrkii mubtadaha buu khabaru yahay. Bal beydkaan macneeyo. Laakiin ka hindaatin, hindaad iyo ka lamidki ihi, inkasara wuu kasrismay, linasbihi, nasbintiisa dartiibuuna u kasrismay. Waynu ka baxnay. Wagayru masruufin, ka la sarfinayo hayrkiina, yujaru waa la jarayaa, bifatxatin, fatxo ayaa lagu jarayaa. Kaamaa laayansarifka ah isna fatxaha lagu jaro. Doctor Bilay xabadii uu soo reebay maxay ahayd? Ficilka muctalulaakhirka ah halkee laga soo reebayey? Jasmaha laga soo reebayey. Kolkaa maxaa muctalulaakhirka lagu jasmiyaa baynu lahayn? Xadfu xarfulcila lagu jasmiya. Wa kullu ficlin, ficil kaste, ficilka oo kaana noqday muctalan muctal, waa muctalkii aad soo reebtay. Wa kullu ficlin, ficil kaste, ficilka oo kaana noqday muctalan muctal noqday, juzima waa la jasmiyey. Ficil kasteoo muctala waa la jasmiyey bixadfi xarfi cilatin, xarfu cille xadafkii ayaana lagu jasmiyey. Kamaa culimo, kii lasoo bartay oo kale wey, xagga horaan ku soo marnaye ogaada buu yidhi. Kaasna ma arkaysin in sidii loo soo reebay, sow maaha? Isna halkaa wax iska bedelan maad aragtiinba? Wax alla wax halkaa ka bedelan inooma muuqdo. Wa kullu ficlin, ficil kaste, ficilka oo kaana ahaaday muctalan mid muctal ah oo buka ahaaday, juzima waa la jasmiyey muctalkii bixadfi xarfi cilatin, xarfu cille xadfidii ayaa lagu jasmiyey. Kamaa kiiba weeyaan culima la ogaaday, waa kii la ogaaday oo kaleba weeye. Halkaana waynu ka baxnay. Waa xabadii Doctor Bilay noo soo reebay. Kullidu waa mubtade waana mudaaf, ficlina waa mudaafun ilayhi, kaana waa ficil maadi oo naasikha. Ismi iyo khabar bay qaadani. Ismigeegu waa damiir mustatir oo huwa oo ficilka u noqonaya, muctalana waa khabaru kaanoo mansuub ah. Juzima waa ficil maadi oo majhuul ah, fadxa qadaran baa lagu bineeyo, gabayga dartii baa loo reebay. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo huwa oo muctalka u noqonaya. Jumlada juzime ficilki iyo naa'ibu faacilkii waa fii maxalli rafcin khabarulmubtade, oo mubtaduu mee kullida khabarkeegii way jumladaasi.
Bixadfi baadu waa xaraf jaar, xadfi waa ismi majruura waana mudaaf, xarfina waa mudaafun ilayhi majruura, xarfi waa mudaaf, cilatin waa mudaafun ilayhi majruura, jaar iyo majruurku juzima buu ku tacalluqay. Kamaa culima, kaafku waa xaraf jaar, maadu waa nakiro mawsuufa ama ismi mawsuulo fii maxalli jarrina, culima waa ficil maadi oo majhuula mabniyun bifatxa muqadara, fatxa lagu qadaray baa meesha taalla. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo huwa oo maaga u noqonaya. Jumlada culime ee ficil iyo naa'ibu faacilihi waa fii maxalli jarrin sifatu ma, maadan haddii ay nakira mawsuufa ah tahay, ilan kaafkaa jiraye, jumladuna waa fii maxalli jarin. Haddii kalena jumladaasi waa fii maxalli raf, laa maxalla lahaa min alicraab, silatu ma in kaanat ma isma mawsuulin bimacna alladhi. Wa kullu ficlin, ficil kaste, ficilka oo kaana noqday muctalan mid muctala noqday, juzima waa la jasmiyey ficilka bixadfi xarfi cilatin, xarfu cille xadafkii ayaa lagu jasmiyey. Kamaa kiiba weeyaan culima la ogaaday, kii la ogaaday oo kaleba weeyaan. Halkaa waxaan kaga soo baxnay qaybtii koobaado, qaybta la icraabayo xarakooyinka ayaan halkaa kaga baxnay. Xarakooyinka afartii ama toddobadii xarakada la icraabayey ayaa culima bartaa aynu kaga baxnay oo halkaa inoogu dhammaaday. Maxaan doonaynaa inaan hadda halkan ku darno ama aan ogaano? Qaybta xuruufta la icraabo ayaan doonaynaa inaan wax ka ogaano. Waalmucrabaatu bilxuruufi arbacun wahiya almuhanaa wadukuurun tujmacu jamcan saxiixan kalmithaali alkhaali wa khamsatu lasmaa'i walafcaali. Horta xuruuf waxaa la icraabaa sidooda waa afar. Afar shay unbaa xuruuf la icraabaa. Afartaasi waa asmaaulkhamsaha iyo musanaha iyo jamac mudakaru saalim iyo afcaalulkhamse. Musanaha maxaa eg? Afartaa eg maxaynu u baahannahay culimo? 12 icraabood baan halkan uga baahannahay. Imtixaan yar baan gelaynayo 12 qodoba. Afartaa aan sheegnay mid kastiba imise icraabood buu qaataa? Mid kastiba saddex, afar saddex ku dhufo 12. 12-kaa qodob baa meesha lagugu yar imtixaanaya, wax lagaa yar weydiinaya. Musanuhu saddex icraabood buu. Maxaa lagu rafciyaa musanaha? Calaamatu rafcihiisu waa maxay? Alif. Maxaana lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu jiraa? Ya. Asmaaulkhamse maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif. Maxaa lagu jaraa? Ya. Jamac mudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu jaraa? Ya. Afcaalulkhamse maxaa lagu rafciyaa? Hubuutu nuun. Maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun. Maxaa lagu jasmiyaa? Xadfu nuun. Dee 12-kiiba waa intaad sheegteene. Wlmucrabaatu kuwa la icraabayo bilxuruufi, xuruuf kuwa la icraabayaa, arbacun afar weeyi. Kuwa xuruuf la icraabaa waa afar. Wlmucrabaatu kuwa la icraabayo bilxuruufi, xuruuf kuwa la icraabayaa, arbacun afar weeyi. Afar baa horta ayaa xuruuf la icraabaa. Afartii ha sheego. Wahiya afartaasi almuhanna waa musanihii, ka koobaad waa musanne. Wadukuurun waa lab, labka oo tujmacu la jamcinayo jamcan jamac saxiixan saxiixa. Labka jamaca saxiixa la jamciyo waa ka labaad. Kalmithaali waaba tusaalihii alkhaalii tegey. Tusaalaha tegey muxuu uga jeedaa? Kasaalixuuna hum ululmakaarimi, asaalixuuna hum ululmakaarimi waa tusaalaha tegey oo kaleba. Jamac mudakaru saalim baa looga jeeda oo kii labaad. Wa khamsatul asmaa'i, asmaadii shanta ahayd weeye oo kii saddexaada. Walafcaali, afcaashii shanta ahayd weeye oo kii afraada. Labadaa bayd maxay ka warrameen? Waxyaabaha xuruufta la icraabaa inay afar yihiin iyo afarta tiradoodii. 12-kii qodobna xagga dambe u dhigtay. Wlmucrabaatu macnaha aan ku celiyo. Wlmucrabaatu kuwa la icraabo bilxuruufi, xuruuf kuwa la icraabaa, arbacun afar weeyaan. Wahiya afartaasi almuhanaa waa muhanihii, wadukuurun waa lab, labka oo tujmacu la jamcinayo jamcan jamcin saxiixan saxiix ah. Wadaalika kaasi kalmithaali waa tusaalihii alkhaali ee inaga tegey oo kaleba. Wa khamsatu lasmaa'i waa asmaadii shanta ahayd, walafcaali iyo ficiladii shanta ahaa oo kaleba weeye. Almucrabaat waa mubtade, arbacunna waa khabarkii mubtadaha. Bilxuruufi jaar iyo majruur wey. Baadu waa xaraf jaar, almucrabaat waa alxuruufna waa ismi majruur, mucrabaadkan hore ku tacalluqaya waa ismi mafcuule. Wahiya waa mubtade damiirkaasi, almuhanana waa khabarkiisii. Wadukuurun wowgu waa xarfulcadaf, dukuurun wuu ku cadfan yahay. Tujmacu waa ficil mudaaric oo majhuula, naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo hiya oo dukuurka u noqonaya. Jumlada tujmacu iyo ficilkii iyo naa'ibkii waa fii maxali rafci sifatu dukuur.
Jamcan waa masder, waana mansuub. Saxiixan waa sifo uu leeyaho mansuuba. Kalmithaali, kaafka waa xaraf jaar, almithaali waa ismi majruura, alkhaalina waa sifadiisii, waa nacti. Miaal baa laga nactiyeeyo, waa majruur oo kasradii baa ku qadaran, ila waa manquus. Alkhaalidani waa manquuska. Maxaa ka daahiraya baynu nidhi? Fadxadun baa ka daahiraysa, way qadarnaanaysaa waxa kale. Kolka kasradii waa la qadaraya. Alkhaalida kalmithaali alkhaali, jaariya majruurkani mubtade xadfan ayuu khabar u yahay, wadalika kalmithaali alkhaali. Wa khamsatu, wowgu waa xarfulcadaf, khamsatu wuxuu ku cadfan yahay dukuur musanihii, waana marfuuc, waa mudaaf oo alasmaai waa mudaafun ilayhi. Walafcaali, wowgu waa xarfulcadaf, alafcaali wuxuu ku cadfan yahay asmaadan hore, waana majruur oo calaamatuljarku waa kasra daahira. Walmucrabaatu, waxyaabaha la icraabo, bilxuruufi, xuruuf kuwa la icraabo, arbacun, afar weeyaan. Wahiya afartaasi almuhanaa waa magaca muhanahee labada ah, wa dukuurun iyo labka, dukuurka oo tujmacu la jamcinayo, jamcan jamcin, jamaca oo saxiixan saxiix ah. Wadaalika kaasi kalmithaali waaba tusaalihii alkhaali ee tegey oo kaleba. Wa khamsatu lasmaa'i waa asmaadii shanta ahayd, walafcaali iyo ficiladii shanta ahaa. 12kii baan hadda u gelaynaa. Musanaha haye, bal Maxamed u daaya ninkaasi Maxamed maaha. Maxamedow, musanaha calaamatu rafcihiisa waa maxay? Ha, calaamatu rafcihiisu, calaamatu nasbihiisuna, calaamatuljarkiisuna? Baaraka allahu fiik. Bal haddaba intaa eeg, inaad sidaa u sheegtay waa inuu u sheego. Beydkan eeg, 73aad, waa inuu sidaa u sheego. Ama almusanaa musanihii miyaa? Ama almusanaa musanihii miyaa? Falirafcihi, rafcihiisa ayuu u sugnaaday alalifu alifi. Falirafcihi, rafcihiisu u sugnaaday. Almusanaa waa mubtade, falirafci waa khabar. Yuu khabar u yahay? Mubtadahan hore ma aha, alalifuda dambe oo mubtade labaad ah ayuu falirafcihiidu khabar u yahay. Kolka waxay ka dhigan tahay ama almusanaa musanihii miyaa? Falalifu alif baa lirafcihi, rafcihiisa u ahaatay. Alif baa lagu rafcinayaa musanaha. Xabadaasow Maxamed ma garanin, ilan alif baa lagu rafciyaa buu yidhi. Nacam. Wa nasbuhu, musanaha nasbintiisa, wa jaruhu iyo musanaha jaridiisuna, curifa waa la aqoonsaday ama waa la gartay, bilyaa ya baa lagu gartay. Nasbaha iyo jarka labada jeerna maxaa lagu gartay musanihii buu yidhi. Laba jeeraba musane marka la nasbinayo iyo marka la jerayo, labadaana maxaa lagu gartay buu sheekhu yidhi. Labadaba yaabaa lagu gartay oo yaabaa inoo abaal ayuu yidhi. Maasha Allah, sheekhaasi si fiican buu usoo tuuray. Balan ku celiya hadda. Ama almusanaa musanihii miyaa? Falalifu alif ayaa lirafcihi, rafcintiisa u sugnaatay. Markaynu rafcinayno musanaha alif baa degaya. Wa nasbuhu, nasbintiisa iyo wa jaruhu, jaridiisana, curifa waa la gartay, bilyaai ya baa lagu gartay. Marka la nasbinayo ama marka la jarayana yaa baa degaysa. Musanihi halkaas saddexdiisiiba inooga baxay. Yaadani hadda maxaan ku kala gartaa inay ta nasbaha tahay, calaamatu nasba, iyo inay calaamatuljar tahay? Caamilka hore hadduu xaraf jaar ka horeeyo musanaha, yadiisu waa tii jirka. Hadduu mudaaf ka horeeyo musanuhu uu mudaafun ilayhi yahayna, yadiisu waa tii jirka. Hadduu taabicu yahay shay majruur ana, yadiisu waa tii jirka. Saddexdaa jeer waxaan saddexdaa ahayna, yadiisu waa tii nasbaha. Warkaasi waadix sow maaha? Amaa waa xarfu tafsiil. Almusanna waa mubtadihii koobaad. Almusanna waa mubtadihii koobaad. Falirafci faadani waxay gashaa khabarka amaada ayay gashaa. Mubtadaha amaada daba dhaca khabarkiisa fa lagu daraa. Kolkaa faadaa yar ma arkaysiin, raabit baa loo yaqaanaa. Alalif waa mubtade labaad, waa marfuuc oo calaamatu rafcu waa damo ku qadaran faada. Lirafcihi waa jaar iyo majruur. Laamku waa xaraf jaar, rafci waa ismi majruura waana mudaaf, haadu waa mudaafun ilayhi. Jaar iyo majruurkani waa mubtadahan ka dambeeye alalifa khabarkiisii oo ka hormaray. Haddaba jumladan lirafcihi alif ee mubtadiya khabarka oo kala horaysa ayaa fii maxali rafcin khabar mubtada oo almuhanaagii bay ayay khabar u tahay. Almuhanaagii jumlada almuhana waa kubro. Jumlada khabarkeeguba uu jumlo yahay kubraa la yidhaahdaa. Jumlada iyadu khabarka ana suqraa la yidhaahdaa. Jumlada falirafcihi alifna waa jumlo suqra ah. Jumladu hadday khabar noqoto maxaa la yidhaahdaa? Hadday khabarba dhacdo suqraa la yidhaahdaa. Mubtadaha khabarkiisu uu jumlada yahayna maxaa la yidhaahdaa? Kubraa la yidhaahdaa. Halkan haddaba laba jumlaa wada yaalla, mid kubraa iyo mid suqraa. Labadaa jumlo ayaa wada yaalla, jumlatun kubraa wa jumlatun suqraa. Labadaa jumlo ayaa meesha inoo wada yaalla. Ama almuhanaa muhanihii miyaa? Falalifu alif baa lirafcihi, rafcihiisii u sugnaatay.
Wa nasbuhu nasbintiisa iyo wa jaruhu jarkiisana curifa waa la gartay, bilyaai ya baa lagu gartay. Saddexdaa musanaha halkaa ma kaga tagnaa? Jamicii mudakaru saalim baan doonaynaayo, yaa ka hadlaya jamaca mudakaru saalim? Ardaygaa geeska, magacaaga soo tuur. Axmed sow maaha? Waaye Axmedow, jamaca mudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaana lagu nasbiyaa? Yaa. Maxaana lagu jiraa? Ya. Maasha Allah, waa sidaa. Jamac mudakaru saalim waaw baynu ku rafcin, yana waynu ku nasbin, yana waynu ku jeri. Bal hadda eega inuu ardaygaa waafaqo sidaa uu sheegay. Beydkan 74aad baa ka hadlaya, eeg. Wa kal musanaa, musanaha oo kale weeyi aljamcu jamci. Jamacani waa jamc la isla garanayo oo waa jamc mudakaru saalim. Jamc mudakaru saalim waa musanaha oo kale. Xageebuu musanaha kale mid yahay? Ma xagga rafcaha? Maya, waayo musanaha alif baa lagu rafciya, kana wow baa lagu rafciya, xaggaa iskaga mid maaha. Xageebay iskaga mid yihiin? Nasbaha iyo jirka. Oo musanaha marka la nasbinayo maxaa lagu nasbinayey? Yaa. Marka la jarayana maxaa lagu jaraya musanaha? Yaa. Sow yaa maaha labadaba? Dee jamiciina labadaa jeerba waa ya uun. Wa kal musanaa, musanaha oo kale weeyi aljamcu jamicii jamca mudakaru saalim ahaa. Fii nasbin, xagga nasbaha ayuu kala mid yahay, wa jarin, iyo xagga jarka ayuu kala mid yahay. Labadaa jeer jamca mudakaru saalim yaabaa lagu nasbini, waa musanihii oo kale oo lagu jari. Wa rafcuhu, jamaca rafcintiisuna mara wuu ina maray. Wa rafcuhu, rafcintiisa bilwaawi wow lagu rafciyo, jamac mudakaru saalim in wow lagu rafciyaa mara wuu ina maray oo wastaqara wuu sugnaaday. Jamac mudakaru saalimna wow baa lagu rafciyaa, wuuna ina soo maray hawshaasi. Hawla taqaano weeyaan buu ku yidhi, waa mara buu ku yidhi, hawlan soo marnayba. Jamicii ka warrama ardaygaa iyo sheekhu ma iswaafaqeen saddexdii sidii sow maaha? Beydka icraabkiisa eeg. Wa kal musanna, kaafka kal musanna ku jira waa xaraf jaar. Almusanna waa ismi mafcuul oo facala ka yimid. Thanna, thanna ismigeega mafcuul maxaa la yidhaha? Musanna. Ismiga faacilna maxaa la yidhaha? Musanni. Musanni manquus buu noqonaya ismiga faacil, markaa ismiga mafcuulna maqsuur buu noqonaya. Maqsuurka iyo manquuskaba cashirkeeni shalay baynu kaga soo hadalnay in lixda icraabood xabad qura daahiraysay. Xabaddaasi maxay ahayd? Manquuska fatxadiisa, walaakin nasbu qaadin yadharu waynagii soo nidhi. Wakalmusan eeg, kaafku waa xaraf jaar. Almusanna waa ismi mafcuul oo maqsuur oo majruur ah, calaamatu jarku waa kasre lagu qadarayo. Jaariyo majruurkaasi waa khabar qadimay, khabar qadimay wey. Aljamcudani waa mubtada muakhara oo marfuuca. Fii nasbin, fiidu waa xaraf jaar, nasbin waa ismi majruur ah, jaariye majruurkan. Wa kalmusanna, musanne oo kale weeye aljamcu jamci fii nasbin buu kula mid yahay, nasbihii ayuu kula mid yahay. Kolkaa wuxuu ku tacalluqayaa maxay? Jaariye majruurkii khabarka ahaa halkuu ku tacalluqay, kalmusanna halkuu ku tacalluqay oo wuxuu ah waljamcu jamicii kaa'inun wuxuu ahaaday kalmusanna, musanaha oo kale, fii nasbin buuna ku ahaaday. Kaa'inkaasuu fii nasbintu ku tacalluqay, wajarina wuu ku cadfan yahay. Wa rafcuhu, rafcu waa mubtade waana mudaaf. Haadaa yari laba icraabood bay leedahay rafcuhu ku jiraa. Dhinac waa fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Oo haddaad dhadhansato rafcuhu jamaca rafcintiis, jamcu isagu wax ma samaynaye, isagaa wax lagu waa mafcuulun bihi, isagaa la rafcinaya jamaca. Dee mafcuulun bihigu mansuub buu ahaanayay. Haadan wa rafcuhu ku jiraa laba icraabood bay markaa leedahay. Dhinac fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Haadu waxay u noqonaysaa jamaca. Wa rafcuhu jamaca rafcintiisa bilwaawi wow lagu rafciyo. Bilwaawi, baad waa xaraf jaar, alwaawi waa ismi majruura, jaariya majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa rafciga. Mara waa ficil maadi, faacilkiisu waa damiir mustatiroo huwa ah, waa huwa oo rafcihii u noqonaya. Jumlada mara ficil iyo faacilkii waa fii maxalli rafcin khabar mubtadi. Haddaba jumlada suqradii waa tee? Jumla suqraa meesha taalee, jumlada khabarka noqotay mee? Mara. Jumladan mara ficil iyo faacil mayna khabar noqonin, suqraa la odhanaya. Awe jumlada kubradii ihna mubtadaa khabarka loo noqday mee? Waa rafcuhu, ereygaa rafci baa kubra ah. Wastaqara wowgu waa xaraf xarfu cadaf. Istaqara waa ficil maadi, fatxa lagu bineeyey gabayga dartii baa loo reebay. Faacilkiisu waa damiir mustatir oo huwa ah oo u noqonaya rafcaha. Jumlada istaqara waa fii maxalli rafcin oo waxay ku cadfan tahay tii hore khabarka noqotay, maradii hore ku cadfan tahay. Bal macnaha eeg. Wakalmuhana waljamcu, wowga wakalmuhana ku jira jamaca iska gasho oo waa mubtadiya xagga hore marso. Waljamcu jamcii laysla garanayey waa jamac mudakaru saalime. Kalmuhanaa muhanihii oo kale weeyi. Fii nasbin nasbinta ayuu kula mid yahay.
Wa jarin, jarka ayuu kula mid yahay oo labadaba yaabaa degaya. Wa rafcuhu, jamaca rafcintiisa, bilwaawi wow lagu rafciyaa, mara wuu maray, wastaqara wuuna sugnaaday. Waa midina maray haddana sugnaaday weeyaanoo la yaqaano buu ku yidhi. War barta aynu kaga baxna kaana. Asmaaulkhamsihi baan gelayaa, yaa ka sheekaynaya asmaaulkhamsaha? Ardaygaa haye, nacam. Asmaaulkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Waaw baa lagu rafciyaa. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif. Maxaa lagu jaraa? Ya, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Asmaaulkhamsuna waa noocaa. Bal haddaan eegna asmaaulkhamsaha. Waalkhamsatu, shantii, alasmaa'u ee asmaada ahayd, ka haadaa kanoo kale weeye, aljamci ee jamaca ah. Waalkhamsatu, shantii, alasmaa'u, gabayga dartiiba hamsaha loo jaray. Waalkhamsatu, shantii, alasmaa'u ee asmaada ahayd, ka haadaa kanoo kale weeye, aljamci ee jamaca ah, jamacan oo kale weeye. Fii rafcin, xagga rafcinta ayuu kula mid yahay. Wa khafdin, xagga khafdintana waa kula mid. Wansiban niyahow nasbi, bilalifi, alifku nasbi. Haddee asmaaulkhamsihii ila eega saddexdii icraabood. Wuxuu yidhi walkhamsatu, shantii, alasmaa ee asmaadii, ka haada aljamci, waa jamacan oo kale. Asmaaulkhamsu jamac mudakaru saalim buu la mid yahay. Xaggee buu kula mid yahay? Laba meelood. Waa fii rafcin, xagga rafcinta. Jamac mudakaru saalim maxaa lagu rafcinayey? Waaw. Asmaaulkhamsahana maxaynu ku rafcin? Waaw. Iyo wa khafdin, xagga khafdinta. Jamac mudakaru saalim maxaa lagu khafdinayey? Yaa. Asmaaulkhamsahana maxaynu ku khafdin? Yaa baynu ku khafdin. Eeg, rafco iyo nasbo, rafco iyo khafda baan doonayaa, yaabaa iyo waaw bay kala noqonay sidii jamaca iyo asmaaulkhamse u shaqayn. Xagga nasbahana alif. Wansibanna, halkaa kaygu wansiban buu yidhi. Wansibanna nuunkaasi wuu shadnaan jiray. Nuunkaasi maydiin shadan yahay? Wansiban bilalif buu leeyahay. Wlkhamsatu lasma ka hada aljamci fi rafcin wakhafdin wansiban bilalifi. Bilalifi baa markaa faada la kasrinaya. Haddii wansiban la yidhaha bilalifi baad odhanaysaa, sax, dhib male. Haddii wansibanna aad tidhaahdana bilalif baad odhanaysaa, waad reebaysaa. Wlkhamsatu lasma ka hada aljamci fi rafcin wakhafdin wansibanna bilالif. Wansiban baaba kasii wacanaya, waa sax weey. Wansiban yahow nasbi asmaaulkhamsaha bilalifi, alif ku nasbi. Haddaba asmaaulkhamsihii hadda ma kala fahanteen marka Abu Hurayra la odhan iyo marka Abaa Hurayra la odhan iyo marka Abi Hurayra la odhan? Maynoo kale cad yahay? Goorma Abu Hurayra la odhan? Qaala Abu Hurayra goormaa la odhanaya? Markuu marfuuca yahay. Goorma Abaa Hurayra la odhan? Abaa Hurayra markuu mansuubka. Goorma Abi Hurayra la odhan? Markuu majruurka yahay. Ereyganoo marfuuca haddaad Abi Hurayra tidhaahdo, luqadda khalad baad ka gashay. Haddaad waad arkaysaa dadka qaar can Abu Hurayra, dad baad arkaysaa qaala Abi Hurayra, qaala Abi Hurayra, waa khalad weeyaan. Qaala buu weleeyo faacil buu ka dhigayaaye. Sidee baan asmaaulkhamsaha wow unbaa degaya wow loogu rafcinayn? Qaala Abi Hurayra wax jira maaha. Qaala Abu Hurayra waa inaad tidhaa markaa. Waalkhamsatu, shantii, alasmaa'u ee asmaada ahayd, ka haadaa kanoo kale weeyi, aljamci ee jamaca ah, waa jamacan oo kale. Fii rafcin, rafcinta ayuu kula mid yahay. Wa khafdin, khafdintana waa kula mid. Wansibanna niyahow nasbi oo nasbi oo nasbi, bilalifi, alif ku nasbi. Alif baa lagu nasbinaya. Alkhamsatu waa mubtada, alasmaauna waa sifo. Ka haadaa kaafku waa xaraf jaar, haadaa waa ismi fii maxalli jarin oo ismu ishaare ah. Aljamci waa cadfulbayaan, haadaa la bayaaminayo. Jaariya majruurka ka haadaa'ihi waa fii maxalli rafcin khabaru lmubtada wey, khamsadiibuu khabaru yahay. Fiidu waa xaraf jaar, rafcin waa ismi majruura, jaariya majruurkani wuxuu ku tacalluqayaa jaariya majruurkan khabarka dhacay halkuu ku tacalluqay. Wa khafdin, wowgu waa xarfulcadaf, waa cadfu mufradin calaa mufrad. Khafdin wuxuu ku cadfan yahay rafcahan hore, waa majruur. Wansiban, wowgu waa xarfulcadaf, insiban ama istinaaf. Insiban waa ficil amar, waana mabniyun cala alfatxi. Maxaa fatxa loogu bineeyey haddii lagu yidhaa? Waa nuunu tawkiidka ula xidhiidhsaday dartii. Faacilku waa damiir mustatir oo anta ah. Wansiban mafcuulun bihigii baa meesha ka xadfan. Wansiban niyow nasbi alasmaa alkhamsa. Kala nasbinaya waa ayo? Asmaa lkhamsi wey, mafcuulun bihigii baa meesha ka xadfan. Wansibanna niyahow nasbi alasmaa asmaada alkhamsata ee khamsada ah bilalifi ku nasbi. Asmaa lkhamsiyo mafcuulun bihiya baa la iska xadfay. Bilalifi baad waa xaraf jaar, alalifi waa ismi majruura, jaariya majruurku insibanna buu ku tacalluqaya. Markaa halkaa waxaan kaga soo baxnay asmaaulkhamsaha.
Icraabkiisii Sheekh Khaalid oo bal asmaaulkhamsaha iigu celi, asmaaulkhamsaha iigu celi. Maxaa lagu rafcinayaa? Ha, waaw. Maxaa lagu nasbinayaa? Bal hadda ka fiirso, maxaa lagu nasbinayaa? Alif. Maxaa lagu jerayaa? Maasha Allah. Waalkhamsatu shantii alasmaa'u ee asmaada ahayd ka haadaa kanoo kale weeyi aljamci ee jamaca ah fii rafcin xagga rafcinta ayuu kula mid yahay wa khafdin iyo xagga khafdinta. Wansiban niyahow nasbi alasmaa alkhamsa asmaa'ulkhamsaha nasbi bilalifi alifku nasbi. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahaa rafcuhaa rafcintooda curifa waa la gartay binuunihaa nuunteedii baa lagu gartay. Afcaalulkhamsaha ayaa iiga warramaya markaa, Sheekh Ibraahim. Nacam, afcaalulkhamsaha maxaynu ku rafcinaynaa? Maxaynu ku rafcinaa afcaalulkhamsaha? Hubuutu nuun waa caynka. Maxaynu ku nasbinaana? Xadfu nuun. Maxaynu ku jasminaana? Xadfu nuun. Baaraka Allahu fiik. Waa sax. Afcaalulkhamse marka la rafcinayo waa hubuutu nuun, nasbe iyo jasmina waa xadfu nuun labada jeerba. Bal halkan ila eeg. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahaa rafcuhaa rafcinteedu curifa waaba la gartay rafcahaa binuunihaa nuunteedii baa lagu gartay, hubuutu nuunkii baa lagu gartay marka la rafcinayo afcaalulkhamse. Warkaasi waadix horta ma yahay mise inagaa moodnay? Wa fii siwaahu rafcaha wixii ka soo hadhay, rafcaha ayaa ka soo hadhay markaa. Wa fii siwaahu rafcaha kii ka soo hadhay dhexdiisana, yaa rafcaha ka soo hadhay? Jasmo iyo nasbo. Wa fii siwaahu rafcaha wixii ka soo hadhayna tanxadif way xadfoomi nuuntu, nuuntaa way xadfoodmaysaaba wixii aan ahayn rafco. Nasbihiina waa la xadfiyo, xadfunuun baa lagu nasbin. Jasmihiina xadfunuun baa lagu nasbin. Labadaana waa xadfunuun buu ina yidhi. Ka warrama culima, beydkaasina waadix ma yahay? 12 waa imtixaan buu cashirkani ahaaye, ma ahayn cashir cusub. Waxaynaan dhigan gebi ahaantiisu ma ahayne, cashir dhexyaala buu ahaayo ogaan ardayda loogu imtixaano. Ardayga uu ku adag yahay cashirada horuuna fahmin, ardayga uu u fudud yahayna cashirada horuu la haystaa. Saasay macnaheegu tahay. Kolkaa imtixaan buu iska ahaa cashirkan iyo horta sidaa u ogaada, waa imtixaan buu ahaa, ma ahayn laakiin cashir caadiya. Alkhamsatu waa mubtade. Ereyga alkhamsatu waa mubtade, alafcaalu waa cadfulbayaan, aduwa taabic iska dhe ama nactiba. Rafcu waa mubtade labaad, rafcu waa mubtade labaad, waana mudaaf. Haadaa yar ma haysaa? Laba icraabood bay haadaasi leedahay. Dhinac waa fii maxalli jari mudaafun ilayhi, dhinacna maxay noqonaysaa? Fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, oo waa midka la rafcinaya rafcaha lagu samaynayo, waa mafcuulun bihigii. Rafcuhaa curifa waa ficil maadi oo majhuulo oo waa mabniyun cala alfatxi, fatxadii waa la qadaray, faadaa lagu qadaray gebiga dartii. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo huwa ah oo rafcaha u noqonaya. Jumladan ruficaa ee ficilka iyo naa'ibu faacilka ihi, jumladaasi waa fii maxalli rafcin khabaru lmubtade, waa suqra. Markaa jumladaasi maxay noqotay? Rufica jumladeedu curifa maxay noqotay? Curifa suqray noqotay, ilaa khabar bay noqotay. Jumlo kastoo khabar noqotaa waa suqraa la yidhaahdaa. Yaa haddaba khabarkii away jumladan iyay khabar u noqotay? Away mubtadaay khabarka u noqotay? Rafcuhaa soo maahayn? Rafcuhaa kolkaa muxuu ahaa isna? Kubru ahaa soo maa? Rafcuhaa sow kubro maahayn? Mubtade sow kubro soo maahayn jumladiisu? Jumladan rafcuhaa ee kubrada ah ayaa haddana khabar sii noqday, oo ayuu khabar u sii noqday? Khamsadii hore ayuu khabar u sii noqday. Kolkaa khamsadaasina maxay noqotay? Kubro. Rafcuhaana marka xagga khabar noqoshada laga eego suqruu noqday, xagga khabarkiisa curifaa marka la eegana kubruu noqday. Eeg, saddex jumlaa beydka shadrigaa wada yaalla la yidhahdaa. Saddex jumlo. Jumlo suqro uun ah, suqro qura jumlo ah, waa jumladii waa ta khabarka u noqotay, waa curifa, waa suqra uun. Iyo jumlo kubro uun ah oon magac kale lahayn, waa jumladee? Waa khamsatulafcaal, khamsada waa kubra uun, ila khabar iyadu cid kale khabar uma sii noqon, iyadunbaa khabar loo noqday, waa kubra uun. Iyo jumlo suqrana ah kubrana ah, xagga khabarkeega haddii la eego waa kubro, xagga iyadu inay khabar noqotay mubtade kale khabar u noqotay haddii la eegana suqray noqonaysaa. Waa rafcuhaa. Jumladaa rafcuhaa khabarkeegu muna curif muna jumlo noqonin. Xagga khabarkeega marka la eego maxay noqonaysaa? Kubro. Iyadii inay khabar noqotay marka la eegay khamsada hore khabar u noqotayna maxay noqonaysaa? Suqro. Jumlada rafcuhaa waa suqro waana kubro. Jumlada khamsadiihina waa kubro uun.
Jumlada curifiihina waa suqro uun. Insha Allah jumlooyinka waxaan ogaan ugu yar baydhayaa, maynaan dhiganine 14-ka jumlo inaynu cashir ku qaadanno. Cashir baa inoo soo socda. Kolkaa hordhicii weeye, saw roobka dabayli kama sii horreynaynin, waa dabaylihii kasii yar horreynayey weeyaan jumlada laydinku baraarujinayaa. Kolka waxaan doonaya inaad jumlada leeya qabsatiin si cashirka jumladu markuu inoo yimaado insha Allah wax inagu cusub uuna u noqonin. Alkhamsatu waa mubtade, alafcaalu waa bayaan, rafcu waa mubtade labaad waana mudaaf. Haadaa damiirkaasi waa laba icraabood oo dhinac waa fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli nasb mafcuulun bihi. Curifa waa ficil maadi oo majhuula, naa'ibu faacilkiisu waa huwa curifa u noqonayo, waan ka hadalnay. Binuunihaa ba'du waa xaraf jaar, nuuni waa ismi majruur ah, nuuni waa mudaaf, haadu waa mudaafun ilayhi, jaar iyo majruurka curifa buu ku tacalluqaya. Wa fii siwaahu wowgu waa xarfulcadaf, fiidu waa xaraf jaar, siwaa waa ismi majruura waana mudaaf, haaduna waa mudaafun ilayhi. Siwaahu haadaasi waxay u noqonaysaa rafcihii. Wa fii siwaahu hu oo rafcaha kii ka soo hadhay dhexdiisa. Tanxadifu way xadfoomi. Tanxadifu waa ficil mudaaric oo marfuuca, gabayga dartii baa loo reebo tanxadif loo yidhi, waa tanxadifu. Faacilku waa damiir mustatiroo hiya ah oo nuunta u noqonaya. Jumlada tanxadifu waa ficil iyo faacil sidaynu ognahay. Waxay ku jumladaasi kolkaa waxay ku xidhmaysaa halkee? Waxay ku cadfan tahay jumladii hore ee curifa. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahaa rafcuhaa rafcinteeda curifa waa la gartay, binuunihaa nuunteedii baa lagu gartay. Watanxadifu way xadfoomi nuuntu fii siwaahu rafcaha dhexdiisa hayrkii ayay xadfoomaysaa. Waxaan rafco ahayna waa la xadfi oo nasbo iyo jasmo ayaa la xadfaya. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.